Dhulka hawdka oo dhow xadka kala qaybiya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxaa ka socda baacsiga haraadiga kooxda khawaarijta argagixisada, kaasoo ay wadaan ciidamada difaaca deegaanka oo dadka deegaanka u qaatay hubkooda kaashanayana ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamada difaaca deegaanka oo kaashanaya ciidamada qaranka ayaa jab xoogan gaarsiiyey haraadiga kooxda argagixisada, waxaana howlgallada ugu badan ay ka dhaceen dhulka hawdka ah ee u dhexeeya deegaanka Ceel Hareeri iyo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuna dhow xadka kala qaybiya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaa weli ka soconaya bacsiga haraadiga kooxda argagixisada, kaasoo ay wadaan ciidamada difaaca deegaanka oo kaashanaya ciidamada qaranka. Gudoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan Maxamed Cabdi Macow ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha la gaarsiiyey kooxda khawaarijta argagixisada iyo howlgalladii ugu dambeeyey goobaha ay ka dhaceen. Waxaana gudoomiye Maxamed Cabdi Macow dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay iska garabsadaan dagaalka dalka looga saarayo kooxda argagixisada.
Ciribtirka khawaarijta weli horta waa socdaa, muusan dhammaanin. Dagaalku weli mid dhammaaday maaha, waa still ongoing waaye, weli wuu sii soconayaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socdaba in la gebagabeeyo. Halka uu ka socdaana waxa weeyaan soona Tawakal, magaalada Tawakal iyo Aadan Yabaal afkeeda. Labada maahan isla maanta inaan labadaba galnaan doonayna. Marka ciribtirkeeduna wax hadda wax qaadanaya maaha. Nimankan 6 maalmood oo dagaalku maanta nagu socdaa, 6daa maalmoodna si toosa u socday. Wixii ka dambeeyana waxaan rajaynaynaa inuu soo gabagaboobi doono haddii Ilaahay idmo.
Khasaaraha la gaarsiin maxaa noo sheegi kartaa cadowga?
Khasaaraha la gaarsiiyey mid la soo koobi kara maaha, waa socdaa mar walba. Meyd iyo dhaawac waa ka tageen, baktigoodu halkii uu dhooban yahay. Intay qaadeenna waa kasii badan tahay dabcan. Inta carartay hadda waxaan arkaynay oo hadda saakadan aan arkaynay dad fakad ah oo askar oo fakad oo kuwooda oo silsilada lugaha wax uga xiran yihiin inta ka daba yimid inay dileen oo meydkoodu yaalla hadda.
Maxay u dileen?
Waxay u dileen fakashadaasay fakanayaan because lugtay silsilada uga xiran si aynaba u cararinba. Ayagiina waa kala cararayaan oo mar walba waa fakado haya. Caqiido ku dagaalamaya maaha, dad diin haysta maaha, waa dad ku dagaalamaya oon keliya si baadil ah oo dadka dagaalamaynayo. Markaad fiiriso ninka hadda la dilo meesha yaallo aan meydkiisa aragna maahan Soomaali xitaa. Lugtana silsilo 10 mitir ah uga xiran. Waxaa loogu talagalay inuusan halka la geeyo uusan ka dhaqaaqin. Xal uu soo fakaday waa soo raadiyeen, waa ka daba yimid, waa dileen.
Markuu ilmo cadaadis ku joogaba.
Waa dad cadaadis ku jooga dadku, maahan dad xorriyad haysta maaha. Dadka cadaadis ku hayaan dad hadda halkan jooga maaha, waa dad hogaaminaya oo kriminaala oo wadamadoodii dembiyaal ka soo galay oo argagixiso caalami ah. Waa maxaabiis inta xuruhu waa yar tahay oo aan maxaabiis ahayn, waana in yar oo dadka danaha la shirka la ah oo in dalkooda lagu burburiyo la rabo. Waa nin Soomaaliya marka yaalay in dalkiisii lagu burburiyo maahan Soomaali. Anu Soomaali waa maba dhihi karaba, isagoon muslim ahayn oo haddana una Soomaaliba ahayn. Haddii muslimnimadii xataa u damqan waayo, waxaa laga rabay inuu Soomaalinimo u damqado, laakiin labaduba kuma jiraan.
Dagaalka yaa wada? Ma dadka deegaanka, ma dowladda, yaa dad idinka caawinaya?
Maamaa dagaalka waxaa wada macawisleyda deegaanka iyo ciidanka dowladda labadaba. Dhammaan shacabka gobolka Hiiraan, especially shacabka degmada Moqokori, especially gaar ahaan macawisleyda Xawaadle iyo ciidamada dowladda oo iskaashanaya. Intaasaa dagaalka si toos u wada. Dowladdu waa naga garab siisaa, sababtoo waxay nala daba joogtaa saanadii, waxay nala daba joogtaa logistigii, waxay nala daba joogtaa saadkii ay cuni lahaayeen, waxay nala daba joogtaa booyadihii aan biyaha ku qaada lahayn. Dowladdu qaybta ugu weynay ka qaadataa, qaybta kalena waxaa ka qaataa dadka shacabka ee halkaa degan ee xorriyadoonka ah.
xorriyadoonka Ma la dhihi karaa sababtay Hiiraan furanto ama xooga u soo saareen aaggan ee bariga Hiiraan in goobo kale soo dagaal kaga furnay?
Goobo kalena dagaal kagama furra. Haddana Hiiraan waxay u qabaan cadowtinimo gooniyaha, gaar ahaan ciddan Xawaadle cadowtinimo gooniyahay u qabaan. Taasaa marka sababtay in aan gaar u noqono. Hadda ciidankii laga keenay meesha la yidhaahdo Beledweyne ka xagga ilaa iyo Baydhabo halkaanay ku soo guraan. Habeen walba waa la keenaa, waa la sii laayaa, kuwo kaley keenaan, waa la sii dhameeyaa, kuwo kaley keenaan. Annaguna ilaa midka ugu dambeeyaan dilna waa wadayna haddii Ilaah yidhaah.
Waa gartay. Maxay tahay marka fariinta u diraysid dadka Soomaaliyeed si looga adkaado haraadiga kooxda argagixisada dhibaatada ku haya shacbiga Soomaaliya?
Maamaa dadka Soomaaliyeed waa ogyihiin dhibaatada argagixisadu ay leedahay khawaarij. Waa dadkii masaajidada dadka ku dilay, goobahooda ganacsiga ku dilay, qof aan waxba ka hadlayn dilay, nin masaajid nin tukana ku dilay. Warda wuxuu rabaa inay jirin waaba ogyihiin. Wax fariina honu diraa male. Haddii annaga ay naga soo gudbaan inayna cidna dhaafin waa ogyihiin. Intan annagu hadda aan hayno oo aan celinayno.
Waxaan ka codsanaynaa inay iska celiyaan ayaguna furumo kale la furo si annagana culaysku nooga dulqaadno, annaguna aanu wax uga xorayno degmooyinka kale hadda haystaan. Macawisleyda dagaal ku jirta waa u mahad celinaynaa. Kee dhinta Allah u naxariisto, Ilaahay jannatu firdowsaa gaarsiiyo, kee dhaawacmayna Allah bogsiiyo. Intaasaan leeyahay, wax ka dheeriya mahad celin loo mahad celinaa goonihu ma jirto. Gacantii googeeda salaaxday iyadaa isu galladay maa cidna isxaan uma samaynaa le, ayagaa isu galladay maahana cidna isxaan uma samayn. Xaalku maanta waa fiican yahay, baacsiyaa socda, haddana waa la bilaaba haddii Ilaahay.
Seen maalin iyo ninka la yidhaha Maxamed Carab, Cilmi Carab oo curadkii Ciise digaa, geelaas saddex dahlaada iyo raashinkaas aan idinku wareejinnay. Waa idinku wareejiyey, ma iga guddoonteen? Ma iga guddoonteen?
Intaasaan idinku soo dhawaynaynaa, waana idiin mahad celinaynaa. Raashinkaasi geelaasna waa kala waray, waa la guddoonnay.
Hadday u qabaan marka Xawaadle inuu dhammaana, Xawaadle dhammaan maayo. Ilaahayaa la jira, dhulkana asaa iska leh, waana difaacana dadkiisa iyo deegaankiisa iyo dalkiisa.
Beesha Maxamuud Xagaley oo ka tirsan beelweynta Maxamed Cali Madaxweyne ayaa maanta deegaanka Moora Ari ee gobolka Hiiraan waxa ay soo gaarsiiyeen geel iyo raashin tiro badan oo ay ugu talagaleen in ay uga qayb qaataan dagaalka ama wiilashooda dagaalka ku jiraahi ay sahay uga dhigtaan sidii ay khawaarijta u sii baacsan lahaayeen dibna ugu soo laaban lahayn. Odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada beesha Maxamuud Xagaley ayaa deeqdan soo gaarsiiyey furinta hore ee dagaalka, waxayna ku wareejiyeen nabadoonnada iyo hogaamiyaasha dagaalka kooxda arxanka daran ee deegaanadeena ku soo duushay lagaga soo horjeedo. Nabadoonnada beesha Maxamuud Xagaley ayaa geelan iyo raashinkan waxay ku wareejiyeen nabadoonnada ku sugan deegaanka Moora Ari ee gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaha degmada Moqokori Maxamed Cabdi Macow oo isaguna goobjoog ahaa una mahad celiyey beelweynta Maxamuud Xagaley kuna tilmaamay in ay dagaalkaba qayb ka ahaayeen, haddana odayaashu ay wiilashoodii raashiin iyo hilib ka daba keeneen, khawaarijtana lagu cirib jari doono insha Allah.
Xawaadlow marka annaga socodkeennu waa sidaas. Raashinkaas yaroo meesha yaalla oo bariiska leh oo sokorta leh oo saliidda leh oo digirta leh oo timirta leh oo macsarada leh, intaasaan wadnaa. Ma badna, wax yar waaye. Socodkuna intaan ma noqon doono, waa badan doonaa, waa soo noqnoqon doonnaa. Haddii Ilaahay kuuro intaan ma noqon doono. Iyo geelaas saddexda neefa oo gadaashayda taaganaan keennay. Haddii Ilaahay kuuran waxaa keenay Maxamuud Xagaley, walaalahooday ku soo salaameen. Intaasaan annagu erge ka nahay, dhallinyaraan leennahay, odayaalaan leennahay, intaasaan ku soconnaa. Ragna waa iiga dambay doonaa. Tolow marka soo dhowaada. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariiso, shuhaaddo waay, shuhaaddo waay. Waa ninkii meeshaa ku dhintay waa shuhaaddo, ahlu janno waay. Kii wax dilaahuna oo nimanka khawariijta dilaana ahlu janno waay. Intii dhimatay marka Allah u naxariiso, intii dhaawacana Ilaahayga casaawjalaahi ha caafiyo, Ilaahayga casaawjalaahi ha caafiyo. Cadowgaan meeshaan jooga maano, cadowgaan dad lagama dhexeeyo, dad lagama dhexeeyo, dhul lagama dhexeeyo, dheeftoodaana ma hayno. Meel walbayna ka yimideen, muslin iyo gaal. Gaaladay buu badan yihi, gaaladay buu badan yihi, ajaanibay u badan yihiin. Waxay meeshaan ka soo dooneen marka dadkii takanaysnaay oo gaalada ka takanoobo dhammaa meeshaan isugu yimid, gebigooday isugu yimid ayagoo takanaysan. Afrikaanay leeyihiin, Carabay leeyihiin, haddii Ilaahay kuu roon yahay Amerikaanay leeyihiin, waxay leeyihiin qolada Yurub la yidhaha ay leeyihiin, qolo kastay leeyihiin. Waana dad laloo soo adeegsado Soomaaliya in lagu burburiyo loogu talagalay waay. Ilaahay cadowgaasa naga qabto, Ilaahay cadowgaasa naga qabto. Ilaahayna waa laga qabanaya. Waxaa la yidhi laba qolo, laba qofood qofkii oon laga xaq daran yahaa soo Hera. Xawaadle dalkaana saa iskale, Ilaahayaa makaniyey, asagu ma dooran, Ilaahayaa u dooray. Haaqin iyo dhulna waxaa la yidhi kolley haaqina oon dhammaana. Hadday u qabaan marka Xawaadle inuu dhammaana, Xawaadle dhammaan maayo. Ilaahayaa la jira, dhulkana asaa iskale, waana difaacana dadkiisa iyo deegaankiisa iyo dalkiisa.
Horta marka hore waxaan idinku salaamaynaa 114-ka Qur'aanka adadiisa. Bacdal salaan, meel kalena waa ku jirnay, meeshana saakayaan nimid ama xalay. Waxaan u nimiday raggii iga horreeyaaba sheegay, indhahana waa lagu arkaa xoogaagaas yarkaan wadnay oo raashinkaa iyo saddexdaas neefoo geela. Waxaana leenahay waa noqonaynaa, kuma ekaa doonta intaas hadday intay hoos socoto insha Allahu haddii Alla idmo.
Waxa kale dhibaatada meeshaan taallana waa la wada ogyahay, cid walba waa ka warqabtaa. Qofkii wax garanayaana qaabkii u taal waa u jeedaa, isagaaba wax garan doono. Ummado kalaa yimiday oon annaga ahayn xataa waa ognahay, iyagana khayr Allaha siiyo.
Mahadcelin kadib, horta awalan dhammaan wixii dhintay tacsiye waan u tacsiyeynaynaa, dhammaan Xawaadlaan uga tacsiyeynaynaa, Samatalisaan uga tacsiyeynaynaa, madaxweyne Ciise iyo cidday ahaan uga tacsiyeynaynaa, makaankan dadka joogo si gaar ahaan ama cidday doonaanba ha ka ahaadaan uga tacsiyeynaynaa, khaasatan dadkii dhintay gogoshii ay ka soo baxeenaan uga tacsiyeynaynaa. Bacda tacsiyo, war la qabaa xiise ma leh, baa intaan kuma dhammaan doonto, waa soconaynaa insha Allahu biidni illahi alkariim. Waxaan keennana horaa loo sheegay oo raggii iga horreeyaa sheegay. Waxaas wax yar waaye, waa wax yaroo dhiig joojina oo aan furunta dadka jooga hadda aan ku soo xasuusanay. Furmuhuna waa badan yihiin, bariyay jiraan, galbeeday jiraan, koonfuray jiraan, waqooyiyay jiraan, furmuhu waa badan yihiin. Insha Allahu biidni illahi alkariim annaga safarkeennuna intaan kuma ekaa doono. Waxaan leenahay marka dadka hawsha wada waa mahadsan yihiin, khayr Allaha siiyo. Annaguna waa ku garab taagannahay, waana ku garab taagnaa doonnaa insha Allahu biidni illahi alkariim. Safarkeennuna intaan kuma ekaa doono. Waxaan leenahay marka cadowgana Allah jibiyo, cadowgana Allah jibiyo. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkeennaan joognaa Allah la makaniyo, gomadaheenna allaha sugo, gomadaheenna allaha sugo, cadowgana allaha jibiyo. Hadalkeennu intaasuu ku egyahay, annagu hadda wax badan sheegi mayno.
Walaalaha loo yimid waa mahadsan yihiin, 100% ay mahadsan yihiin. Gadaashooda in la jiro waa ognahay, inay lala jireenna waa ognahay. Wixii xoobahay odayaashiina waxay u soo daba kaceen waxa waaye in dadkoodii iyo dalkoodii ay yihiin. Waa ku mahadsan yihiin, mahad ha ka gaarto, cadowgana gees walba Allaha jabsho. Ilaahay aan ka barin, eeladooda Allaha ka dhigo, karuunjo geel ku joogsada Allaha ka dhigo, muggii guuloogu horraydana haddana Allaha ka dhigo. Ilaahay aan ka barin. Dad muwaafaqa ahaa tihiin, waa noo timideen, wax tafaraaruq iyo wixiigii la yidhaahna anuka dhexdayna Allaha ka baxsho. Ilaahay aan ka barin. Wayalgeesa riixatay Allaha naga dhigo. Walaalayaalo, waxaad noo keenteen waa ku mahadsan tihiin, waa laydiga filanay, walaxad barga bilaabaydiinna maba ahanba.
Nimanka walaalahoo noo yimid maanta, deeqa loo keenay badan, geelaas ee noo keenay, raashinkaa noo keenay, dagaalkana meeshii ay ka soo kaceenna dagaal kaleoo sidaanahoo kale ou jiro. Waxay yidhaaheen xoogaa midaanaa maaragtaahee ma odayaashiinnu ma tigin ee u socdaan ma ogiye, goob dagaal waa ka soo kaceen. Waxa meeshaan ku dhintay amba ku dhaawacmana way ku jiraan. Marka waxaan leenahaa waa u mahad celinaynaa, waa u mahad celinaynaa, waa u mahad celinaynaa, 100% aan u mahad celinaynaa. Dadka waxbay dheer yihiin, maxaa yeelay nin furun kugula jura oo dagaal kugula jura oo jihaad kugula jura oo markaas haddana deeq kale oo asigii oo wada kuu keenay, wax lama filaana waay, wax lama filaana waay. Waa u mahad celinaynaa nimankaas Xagaley Maxamed oo qayb ka sii ah, Maxamuud Xagaley ka sii ah, waa u mahad celinaynaa 100%. Waxay soo baxsadeen Ilaahay nuur aakhiriyo nuur adduunyo Allah uga dhigo, cadowgay maaragtay u keeneenna Allah ku jibiyo.
Furunaan ku jirnaa, dagaalaa nagu socda. Walaalaha noo yimid inaan u mahad celinno, nooma imaanin berga yaan loo qaadan horta inay maanta noo yimideen. Waa nala joogeen, dadkoodii waa ka halkaas ku dhimanaya, laakiin odayaashii waa waxa noo yimid. Odayaashuna waxay noogu yimideen ee u soo hormari waayeen. Dadku lojistiga u baahan yahay, wuxuu cuno u baahan yahay, wax walba u baahan yahay. Intaasay ku maqnaayeen, in saas loo fahmaa fiican. Waxay noo keeneen geelaas iyo raashinkaa tirada badanna. Xawaadle dhaqankiisu wuxuu yahay, haddii roob wax ka wanaagsan oo meel gala huma jiraan. Haddii roob meel galo, wal hebel ka war roob kii ka waran, haddii wala xumo dhal lahaa galay uu kule asiga ma inta xun iskala here calaacal ma la imaan karnaa, far rooba ma la imaan karnaa. Waa roobaa Ilaahayna siiyey, waaba wanaagsantaha, laakiin xumaanta in laga reebaa fiican. Hadda dhowr nima hadashaa waxay ku soo celceliyeen walax dhil lahaan keenne ma yara badarka meeshaas yaalla, geela meeshaas ka muuqdana waa u jeedin. Walaalahaas waa u mahad celinaynaa, waa u mahad celinaynaa. Haddana waxaan ka sugaynaa weliba inaynaba furunta aadino, furunta dadkii loogu talagalay ay soo direen iyo dhallinyaradii waa jiraan, odayaashii hogaaminaysana waa jirtaa, waa ka soo horreeya.
Laakiin dadkaasu wuxuu u baahan yahay intaanu waa garan kartaa. Annaga waxaas u baahan yahay ma lihin. Sida hadduu yimideenay u noqonayaan, sidaasaynu u imaanayaan haddana. Intaasaan idinku soo dhoweynaynaa, waana idiin mahad celinaynaa. Raashinkaasi geelaasna waa la guddoonnay, waana la wareegaynaa. Annagana cid kasta oo hadda dagaalkaas ka qayb qaadato, rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalintii Beder iyadoo dagaalka lagu jiro ciidanka meelgeliyey. Ciidankii markuu meeshii geliyaa, nin asxaabta ka mid intuu soo istaagay uri: "Rasuul Allow, ma waxyaa ku soo degay meeshaa in ciidanka la geliyo, mase waa taatiga dagaal?" Waa taatiga dagaalow. Waa rasuulkii Ilaahay soo diray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: "Waa laga fiican yahay." Rasuulkii waa fiirshay, wuxuu yidhi: "Maxaa ka wanaagsan?" Waxa ka wanaagsan, uu yidhi, ceelashii waa naga horreeyaane, nimanka inaan biyaha ka celino oon ceelasha ciidanka hor dhigno. Rasuulku sadaqtiyow. Waxaan u leeyahaa marka, waana maalintii ciidanka islaamka ah 300 iyo jajab u ahaa. Gaaladu waxay intaanu ay og tahay, cid aan dhegaysano ma jirto, kumanaanay ahaayeen. Taasu waxay keenaysaa marka muwaafaqada dadku inuu kala dambeeyo, la tashado. Qofka waxaa jira canug yaroo intaa la eg oo kelmadda uu ku leeyahay laga yaabee inaan intaanuba ayna xasuusan karin, uu naga wada caqli badan yahay. Qof walba Ilaahay xikmaduu siiyey. In marka talada la kala qaato. Waxa na haysta waa u jeediin, dagaalkan ku jirna waa u jeediin. Haba yaraatee wax leexleex la yidhaaho dambaynana jirin. Walaalaha noo yimid saakana waa ka guddoonnay waxay noo keeneen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.